Ciyaal weerada la dhihi karo laftigooda waa waxyaabo ka dhashay.
Dhibka aa kala kulmaysa social media wuxuu yahay nervosa.
Dhafarka ama soo jeedka waxa uu sababaa cudurro ay ka mid yihiin heerka labaad ee cudurka sonkorowga, madax xanuun joogto ah, dhiig la'aan, himada ragga oo daciifta iyo kuwo kale. Haddaba maxaa u sababa dhibaatooyinka laga dhaxlo dhafarka ama soo jeedka? Waa kan Dr. Cabduqaadir Daahir Maxamed oo ka howlgala goobaha caafimaad ee Muqdisho.
Dhafarka maanta aan ka hadlayno wuxuu dhibaatada ugu badan wuxuu ku hayaa waa dhalinyarada. Inta badanna sababo badan baa keeni kara in dhalinyaradii maanta ay aad iyo aad dhafar dhibaata. Kow waxaa ka ah social media. Inta badan waxaa arkaysaa dhallinyaradeena inay maanta aad ugu mashquulsan yihiin social mediaha. Social mediahina lagu gaari karo habeenkii waxaa laga yaaba qaarkood inay seexan, qaar 6 saac habeenimo iyo wixii ka dambeeya seexdaan. Taasoo haddana aysan jirin wax la dhihi karo maanta faa'iide ah ama natiijo ah oo ay hadda saakay ka keenayaan aysan jirin, culays badanna ku haysa. Marka qodobkaas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa keeni kara waa waxa la dhaho baagamuudada. Dadkeena maanta qof walba waa dareemi karaa dhibaatada jirta ee baagamuudadu ay leedahay, qofka inuusan subaxdii lahayn wax balaana ama qorshe uu u shaqo tago ama meel uu aado, taasna ay keeni karto inay haddii Alla ku idmaayo dhalinyarada ay in badan ku mashquulaan, isku mashquuliyaan wixii la oran jiray social media ama ay iska cayaar iyo waxyaabo badan ama waxaan dhibaatada ah oo hadda ama cayaal weerada la dhihi karo laftigooda waa waxyaabo ka dhashay baagamuudadaas iyo haddii Alla ku idmaayo.
Dhinaca kale, Cubeyd Cali oo ka mid ah dhalinyarada Muqdisho ayaa sheegay in dhafarka uu ka qaado madax xanuun iyo caajis xilliga uu shaqada joogo. Waxa uu sidoo kale sheegay marka uu shaqada ka yimaado ilaa waaberiga inuu ku madadaasho isticmaalka baraha bulshada oo uu sheegay inuusan waxba ka faa'iidin.
Majaajileystayaasha qosolka badan sida Waa Sheeko Kale anigoo daawanaya aan waxaan arkaa anigoo ka boojabo shaqada. Waxaan ka baxaa 4 saac habeenimo. 4 saac markaan ka baxo xaafadiyaan tagaa, waxaan la kala baxaa social anigoo isdhahay xoogaa yar fiiri bal newska ugu dambeeya. Aan waxaan arkaa anigoo ila tagtay oo 8 saac ama 9 saac iigu gaartay, sababtoo ah isma lihi aniga xilli dambe ku gaar, laakiin waxaan arkaa iyadoo ila tagto subaxii shaqadii layga rabo 11-ka subaxnimo inaan kaco. Marka dhibkaas aanan kala kulmaa.
Sidoo kale, Yaasiin Cismaan Xuseen oo ka mid ah wadayaasha mootooyinka dadweynaha ee Muqdisho oo la hadlay Goobjoog ayaa noo sheegay in maalmaha dhafarka uu yahay ay isku dhacaan rakaabka uu qaado. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu indho xanuun ka qaado dhafarka isticmaalka baraha bulshada waqtiga badan ee habeenkii uu ku mashquulsan yahay.
Adigii oo 6 saaca shaqa ka baxday, 6 saac shaqa markaa ka baxday, waxaa ka shaqadaa ku dhafartay, subaxdii magaalada soo gashay, adigii dadkii isma keenaysiin, dagaal iyo nervoso iyo wax walbaa ka qaadaysa horta dhafarka oo maxay dhahay magaciisa social media habeenkii. Wallahi niyo hadda horta wax faa'iido oo laga hela ma lahan. Dhafarkaas iyo madax xanuunkaas iyo habeen walba oo maxay dhahay magaciisa 6da saac oo hore oo maxay dhahay madaxdan degsan lahayn iyo 6da saac dambe oo maxay dhahay magaciisa jirkii iyo wixii oo dhan labiin oo qaboobi lahaa bisaa laga yaabaa inaan iskaga dhumano waqtigii meeshii. Wax faa'iido hadda laga hela ma jirto.
Haddaba sidee dhafarka looga hortagi karaa? Waa kan mar kale Dr. Cabduqaadir oo sharaxaya.
Dhaqaatiirtu waxay sheegayaan qofku habeenkii inuu u baahan yahay 6 saac ilaa 7 saac oo habeennimo inuu habeenkii seexdo inta habeenkii. Warbixin labaad oo la sameeyey ayaa waxaa lagu caddeeyey in dhafarku uu dhibaato weyn u keeno waxa la yidhaahdo xanuunada ku dhaca wadnaha. Sababtu maxay tahay? Qofku markuu habeenkii seexdo hurdo ku filan, jirkiisu wuxuu gelahayaa nasiino, wadnihiisa ama heartigiisa wuxuu sameynaya waxa la relax, xididadiisii dhiiggana waxay sameynayaan sidoo kale ayaguna inay sameeyaan nasiino ama relax sameeyaan. Halkaas marka waxaa ku yaraanaya qofka inuu ku yimaado waxa la dhaho cudurrada mustaqbalka dambe.
Inta badan dhalinyarada isticmaala baraha bulshada ayaa ku madadaasha isticmaalka baraha bulshada xilli ay dhinaca wanaagsan uga faa'iideysan karaan. Maxamed Ruraaye, Warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.